Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 22-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Tabinta koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Showna waxaa ka mid noqon doona qodobo xasaasi ah. Dowladda Ruushka ayaa waddanka Iiraan u samaynaysa 8 xarumood oo dhinaca nuclearka ah, xilli xiisadda u dhaxaysa waddamada galbeedka iyo dowladda Iiraan ay hawada isku shareerayso. Heshiis taariikhiya ayaa lagu saxiixay maanta magaalada Moscow, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda sare ee labada waddan. Ujeeddadu waxay tahay sanadka 2040-ka inay gaarto dowladda Iiraan isku firnaan tamar nuclear ah, xilli dowladaha waaweyn ee adduunka, gaar ahaan kuwa reer galbeedku, ay si weyn uga soo horjeedaan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan maanta waxa ay ku dhawaaqday waddanka Ruushka inay ka soo iibsan doonto matooro casriya oo ay ku shaqayn doonaan maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha waddankaasi ciidamadiisu ay isticmaalaan, oo ay u qaadan doonaan hannaan dayactira, xilli laga baqayo dagaalka gobolka Bariga Dhexe in mar kale uu hawada isku shareero. Tan ayaa waxa ay noqonaysaa mid dhabar wareemaysa waddamada reer galbeedka. Iiraan oo hesho matooradan casriga waxay ka dhignaan karaysaa in diyaaradaheeda ay qayb ka noqon doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado inay ka jawaabaan. Tan oo sidoo kale fariin aad uga nixinaysa noqonaysa nidaamka Israa'il oo maalmihii ugu dambeeyey ku raad joogay abuuritaanka xaalad dagaal oo suuragala waddanka Iiraan inuu galo. Haddaba dowladda Iiraan ma waxay ka dhigan tahay markan in ay ku jirto abaabulkii ugu xoogganaa, xilli golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay suuragal tahay inay dib u soo celiyaan cunaqabatayntii waddankaasi la saaray, taas oo hadda gadaal ay ka riixayaan waddamada Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kale dalka Britain? Warbixin dhammaystiran oo dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaan idin hayaa, iyo tallaabooyinka ay Mascuud Basashkiyan iyo madaxweyne Vladimir Putin ay ku dhaqaaqayaan, xilli madaxweyne Trump arrintan la leeyahay madax xanuun siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed ayuu hadda ka qaaday. Dowladda Qatarna waxa ay markii ugu horreysay ka codsatay Israa'il inay bixiso raaligelin furan oo dadweynuhu ay maqlaan, taas oo la xiriirta weerarkii lagu soo qaaday magaalada Dooxa 9-ka bishan hadda aynu ku guda jirno, taas oo waddamada ay si weyn u hadal hayeen maalmihii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay su'aalo aad u fara badan oo waddamada Islaamka iyo guud ahaanba dunida lasoo hadal qaadaya hadda. Suuragalse ma tahay Netanyahu dalabka dowladda Qatar inuu si deg dega uga jawaabo marka dhowr dhinac oo kala duwan laga eego? Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi ku qaadaa dhigi doonaa, iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo si weyn uga carootay hanaanka diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe hadda uu wajahayo. Sacuudiga ma waxaa la gaaray markii uu ka xarig furan lahaa waddamada reer galbeedka, islamarkaana uu jihaysan lahaa waddamo kale oo bahwadaag amni iyo difaac uu la noqon karo? Taasina suuragal wakhtigan dhow ma noqon karaysaa marka la fiiriyo damaca gebidhaclaynaya ee dhaxal sugaha waddankaasi Amiir Maxamed binu Salmaan? Dowladda Ruushkana waxay markii ugu horreysa ka hadashay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay soo jeedisay in lagama maarmaan ay tahay xal u helidda laba dowladood oo Israa'il iyo Falastiin ay kala yeeshaan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mar kale inay dhabarka ka tooganayso nidaamka Israa'iil oo si weyn uga soo horjeeda tallaabooyin ay qaadeen dowlado waaweyn oo reer galbeed ah, kuwaasi oo si rasmi ah u aqoonsaday dowladda Falastiin oo caasimadeedu ay noqonaysa Qudusta Bari. Tallaabooyinkan cusub ayaa waxa ay hadda yihiin kuwa muujinaya fashil diblomaasiyadeed oo ra-iisul wasaaraha nidaamka Bariga Dhexe la geeya ee Israa'il Netanyahu uu hadda aada u wajahayo. Qodobadaasi ee wararkii ugu dambeeya siyaasadda iyo diblomaasiyadda Bariga Dhexe ayaan ku faaqidayaa barnaamijka. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaad daawanaysaan barnaamijka Barrow Show. Idilkiinbaa khiyaaray meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada YouTube-kan oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Ruushka ayaa maanta ka xanaajiyay waddamada reer galbeedka kadib markii dowladda Iiraan uu u ballan qaaday dhismaha 8 warshadood oo nuclear ah, taasi oo loogu talagalay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan inay hesho sanadka 2040-ka quwad tamar nuclear ah oo aada u wanaagsan, taas oo hadda dowlado waaweyn ay ka muujinayaan walaac aad u heer sarreeya.
Dowladaha qaar ayaa wararku tilmaamayaan in ay si weyn uga soo horjeesteen heshiiska maanta lagu gaaray magaalada Moscow oo ay kala saxiixeen hay-adda tamarta nuclearka ee dowladda Ruushka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan oo booqasho ku tegay magaalada caasimadda waa dalka Ruushka. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa qorsheynaysa in ay matooro casriya ka iibiso dalka Iiraan, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu rakibo maraakiibta dagaalka ee biyaha badweynta Hindiya iyo badaha kala gooshaya ee Iiraan matala, iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan oo loo adeegsan doono matooradan. Dowladda federaalka ah ee Jamhuuriyadda Ruushka iyo dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa maanta kala socday heshiis istaraatiiji ah oo ku saabsan 8 warshadood oo tamarta nucleerka ah, kuwaasi oo laga dhisi doono gudaha waddanka Iiraan. Heshiiskan ayaa waxaa ku saxiixay magaalada Moscow Maxamed Islaami, ku-xigeenka madaxweynaha Iiraan iyo madaxa hay-adda tamarta nucleerka ee dalkaasi, isagoo sheegay tallaabadan inay qayb ka tahay qorshe dowladda Iiraan ay doonayso inay ku gaarto 20 gigawatt oo tamarta nucleerka ah sanadka 2040-ka, sida uu tilmaamay mas-uulkaasi ka tirsan dowladda Iiraan. Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxa ay horay u lahayd, baa layidhi, hal xarun oo nuclear ah oo ku taalla magaalada Bushehr, iyadoo dhismaha warshadan cusub ay wax weyn ka tari doonto daboolidda baahida koronto, gaar ahaan xilliyada culus ee isticmaalka uu aadka u sarreeyo, taas oo shacabka Iiraan ay hadda u qabaan, baa layidhi, rajo aada u wanaagsan. Dhinaca kale, heshiiskan ayaa yimi xilli Qaramada Midoobay ay ku doodayso suurtagalnimada in dib loogu soo celiyo cunaqabatayntii lagu soo rogay Iiraan, iyadoo dalalka reer Yurub, gaar ahaan Britain, Faransiiska iyo Jarmalku, ay ku eedeeyeen Tahraan inaysan fulin ballamihii heshiiskii nuclearka ee sanadkii 2015. Si kastaba ahaatee, Ruushka iyo Shiinaha ayaa si cad u taageeray xaqa Iiraan ay u leedahay inay hormariso tamarteeda nuclearka, iyadoo ka damacsan ujeedooyin nabadeed, sida wararkan lagu tilmaamay. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan Islaami ayaa la hadlay warbaahinta qarankiisa, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Erna, waxna uu ku dhawaaqay wadahadallada qandaraasyada ayaan horay u socday, balse heshiiska maanta la saxeexay waxa uu bilow rasmiya u yahay wejiga cusub ee dhismaha warshadan, ayuu wariyaasha u sheegay. Waxaa xusid mudan in haddii aan la gaarin heshiis dib u dhac ku sameeya dib uu soo celinaya, baa layidhi, cunaqabataynta ka hor 27-ka Sebtembar 2025, dhammaan cunaqabataynta Qaramada Midoobay ayaa si toosa loogu soo rogi doonaa dowladda Iiraan. Iyadoo taasi ka jawaabaysana, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay si weyn ugu degdegaysaa sida ay u heli lahayd tamar iyo weliba heshiisyo dhammaystiran oo la isku hadleyn karo. Isla wararka Ruushka iyo dalka Iiraan ayaan ku guda jiraay. Maanta dowladda Ruushku waxa ay ku dhawaaqday matooro casri ah in ay ka iibin doonto waddanka Iiraan, kuwaasi oo loogu talagalay inay u isticmaalaan duyuuradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ee waddanka Iiraan, oo ujeedadoodu tahay in laga bedelo qalabkii hore ee duugga ahaa. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida laga eegi kara, bay leeyihiin khubarada, u diyaargarowga Iiraan dagaal dhammaystiran oo ay la gasho waddamada reer galbeedka iyo sidoo kale xaliifkooda ama ologooda gobolka Bariga Dhexe ee Israa'el, sida ay ku doodayaanba dowladahan. Hase haatee, dowladda Iiraan hadda waxay u muuqataa in arrintan ay si weyn uga caraysiinaysa waddamada reer galbeedka, iyadoo samaynaysa abaabulka lixaad kale ee la xiriirta sidii ay kor ugu qaadi lahayd awooddeeda dhinaca hubka iyo weliba gaashaandhigga waddankaasi inuu noqdo mid aad u heer sarreeya. Baarlamanka waddanka Iiraan ayaa bishii aynu ka soo gudubnay ku dhawaaqay in kor loo qaado miisaaniyadda ciidamada qaranka si ay uga hortagaan weerar kasta oo ku yimaada, islamarkaana hub casriya loo iibiyo waddanka. Dowladda Boqortooyada Qatar ayaa waxa ay codsatay in Israa'il ay bixiso raaligelin furan oo dadweynaha iyo caalamkuba uu si weyn u maqlo. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay su'aalo fara badan oo ay isweydiinayaan khubarada dagaalka iyo dadka sida weyn u faaqida xaaladda Bariga Dhexe. Hase haatee, dowladda Sacuudi Arabia.